Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tallaabo dhabar jabin siyaasadeed u muuqata ku samaysay dowladda Turkiga oo dhowaan heshiisyo kala duwan ay la gashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo heshiisyo la xiriira dhanka amniga iyo dhaqaalaha la gashay dowladda Turkiga, islamarkaana si weyn la filayay inay uga kaashato dowladda Soomaaliya arrimaha muhiimka ah ee la xiriira sida ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan ee la xiriira ka hortagga heshiiskii iyo isafgaradkii dhex maray maamulka Muuse Biixi iyo maamulka Abiy, ayaa waxay u muuqataa hadda in gebi ahaanba ay soo xirtay tillaabooyinkaas, islamarkaana ay meesha ka saartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ay heshiiskan la gashay dowladda Turkiga waxaa si weyn arrintaas uga carooday ugana naxay dhankaas iyo dowladda Itoobiya, waxaana xilligaas dhinacyadu ay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo ay ku muujinayaan garab istaagga ay u sameynayaan dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi. Dowladda Itoobiya ee hogaamiyo Abiy Axmed ayaana u arkaysay arrintan inay tahay mid saameynta kusii badinaysa dhankaas iyo dowladda marka laga fiiriyo Soomaaliya. Balse hadda khilaaf u dhexeeya xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bannaanka u soo baxay, waxaana arrintaas ay keentay in si toos ah dowladda Soomaaliya ay dhabarjebin siyaasadeed ugu samayso dhankaas iyo dowladda Turkiga, iyadoo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu shaaciyey in gebi ahaanba heshiisyadii dowladdiisu ay la gashay Turkiga ay yihiin kuwo waxba kama jiraan oo aan sii shaqayn doonin. Arrintaas ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid saameynteedu marba mar ka dambeysa ay sii xoogaysanayso, islamarkaana ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba ay waxba kama jiraan yihiin laba heshiis oo muhiim u ahaa dowladda Turkiga oo Soomaaliya ay la gashay. Labadan heshiis waxaa kala saxiixay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, balse ra'iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay in gebi ahaanba xukuumaddiisu aysan ka warqabin heshiisyadaas, xubnahan wasiirada aysan ku matelin, waxauna ka dhigay kuwo waxba kama jiraana. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa arrintaas inuu si weyn uga carooday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiiska ugu muhiimsan ee hadda ra'iisul wasaaruhu uu meesha ka saaray waxay tahay in ay heshiis gaar ah la gashay dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ee dowladda dhexe ee dalka iyo sidoo kale kooxaha loo arko inay saameynta ku leeyihiin dhanka amniga. Waxaana heshiiskan oo ku qotamay amniga iyo dhaqaalaha dowladda Soomaaliya u saxiixay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, ninka loo yaqaano Cabdulqaadir Maxamed Nuur, madaxa nafuran ama wasiirka TikToka. Waxaana si weyn arrintan ay ugu muuqataa in saameyn ay ugu leedahay dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh iyo xaaladaha gaarka ah ee ay tahay in si dhow looga fakaro, dhinacyaduna ay u qorsheeyaan dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee ay tahay in si rasmi ah ay uga fakaraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si weyn uga yaabay tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Xamse oo heshiiskaas uu ku burburiyey. Heshiiska ay la gashay dowladda Soomaaliya Turkiga ee dhanka amniga iyo dhaqaalaha ayaa waxa uu ahaa heshiis ay dad badan indhaha ku hayeen kuna tilmaamayeen inuu yahay heshiis wax badan ka tari kara marka laga hadlayo xaaladda amni ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay u arkayeen heshiis macno kusoo kordhin kara marka la fiiriyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh siyaasadda dalka iyo qaabka Itoobiya ay ugu soo xadgudubtay biyaha iyo xeebaha Soomaaliya. Wax walbase waxay u muuqdaan in sidii loogu talagalay aan loo gudagelin, islamarkaana qorshayaashii loo dejiyey sidooda aan loogu shaqayn. Oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhibsaday xubnahan wasiiradiisa ah oo inta badan ku xidhan xafiiska madaxweynaha, islamarkaana isaga wax waa tala ah aan ka siin dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu u muuqdaa in si weyn uu uga fakerayo meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in dhinacyadan ay uga fakeraan sida ugu muhiimsan.
Iyadoo arrintan ay muujinayso in marba marka ka dambeysa ay yihiin go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal ay tahay inay hoosta ka xariiqaan. Heshiiska kale ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu gebi ahaanba meesha ka saaray oo dowladda Soomaaliya ay Turkiga la gashay ayaa waxa uu yahay heshiiska arrimaha waa shidaal baarista iyo qodidiisa. Heshiiskan dhanka Turkiga waxa uu soo socday tan iyo 2016-kii. Madaxweynihii waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo xiloodkiisii hore la galay dowladda Turkiga heshiiskan. Mar kale dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiiskan si rasmi ah u cusboonaysiisay, islamarkaana bannaanka u soo dhigtay dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ahayd in dhinacyadu ay saameyn ku yeeshaan. Xaaladdan ayaana ka dhigaysay in mar walba ay xoojinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana arrimaha noocan oo kale ah ay ka dhigayaan in fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada ay ku sii badiyaan dhinacyada dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkigu wax laga yaabo ayay u aragtay in Soomaaliya ay hadallo isdhaafsan soo bixiso, islamarkaana xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu sheego inay qaateen go'aamadan la xiriira in gebi ahaanba meesha ay ka saaraan wax walba oo saameyn ku leh dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay inay ka fakaraan. Balse xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loo arkaa in arrintan ay saameyn ku leedahay, islamarkaana khilaafka iyaga u dhexeeyahi uu yahay midkaa sida weyn ah saameynta ugu yeeshay dhaqangelinta iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marba marka ka dambeysa waxa uu u muuqdaa in uu qaadanayo oo islamarkaana meel marinayo qorshayaal, ajandayaal iyo sidoo kale tallaabooyin gaar ah oo mar walba saameyn leh. Balse ra'iisul wasaare Xamse oo markii hore aan si weyn uga hor imaan jirin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda in laftirkiisu uu soo jeestay, islamarkaana uu ka fakerayo danihiisa siyaasadeed iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay inay ka fakeraan. Arrimahan ayaana dowladda Turkigu waxay u aragtaa inay tahay mid ceeb ku noqon karta, sidaas awgeedna waxay dib uga baxeen dhammaanba heshiisyada ay la galayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana arrimahan go'aanada iyo qorshayaasha gaarka leh ee saameynta ku leh ay u muuqdaan inay yihiin kuwa marba marka ka dambeysa sii xoojinaya howlahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda markan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka sii fogaanayo, islamarkaana marba marka ka dambeysa uu la imaanayo qorshayaal kala duwan oo saameyn ku yeesha xaaladaha taagan. Arrimahan saameynta ku leh iyo qorshayaasha kala duwan ee u baahan in si weyn ay dhinacyadu uga fakaraan ayaa waxay tahay mid bannaanka soo dhigaysa xaaladaha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in ay sida la rabo u qorsheeyaan. Turkiguna waxa uu markaan leeyahay Soomaaliya ha soo heshiiso ama Itoobiya ha qaadato xeebaheeda. Warkiina waa intaasi, nabadgelyo.